Wax walba oo yaraantaada ama dhallinyarnimadaada aad suubinaysid, xilligaas agtaada wax weyn kama ahaanayo. Wax walbana markaa micnaheeda dhabta ah ma fahmaysid. Laakiin maalinta aa weynaato ayaa wanaag walba aad hore usoo suubsatay, ama xumaan walba aad hore usoo suubsatay, ama dhaqan walba aad lahayd aad ogaan doontaa xaqiiqdii. Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabbe ku nool dalka Talyaaniga. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo jeeday qoys Alla wax siiyey. Waxaan ahayn qoys afar wiil iyo toddoba gabdhood ah. 11 caruura ayaan ahayn. Aniga waxaan ka mid ahaa kuwa dhexda ku jiro. Wiil ayaa noogu weynaay qoyskeena. Waxaan ahayn qoys barbaaridooda aad loogu soo dadaalay iyo waxbarashadooda. Noloshayda yaraanta ee dugsiga markaan kasoo gudbo, waxaan bilaabay iskuulka. Markaan qaangaaray, noloshayda waxay ahayd mid runtii aad u qurux badan. Mar walba waxaan ahaa wiil labiska aad u jecel, dumarkane aad u xiiseynayo. Waxaan ahaa wiil aad ugu fiicnaa shukaansiga. Gabar walba oo qurux badan waxaa la soobin jiray xiriir. Jacaylka micnihiisa ma garanaynin, laakiin waxaan aqaanay in gabar walba la soo jiito, xiriirna lala suubiyo. Waxay sidaa ahaato, markii da'dayda 18 sano aan gaaray oo 2 sano shukaansiga gabdhaha aan waday awal afka u ahaa, waxaan bilaabay aniga walaalkay midka igu xigo qol ilbaab bannaan ah inaan ku ballansanno gabdhaha. Gabdhaha xilligaa waxaan ku abuuri jiray jacayl aad u weyn. Anigu laakiin wax jacayl ah uma qabin. Keliya waxaan rabay inaan xaafadda keeno oo keliya. Mid walba miday ka qurux badan tahay ayaan shukaansan jiray. Gabar walba markaan xaafadda keeno, danta anigu xilligaa aan ka leeyahay aan ka helane, waan ka dhaqaaqi jiray. Runtii wax qiimo dumarka agtayda kama lahayn. Mar walba qiimahaygu wuxuu ahaa halkaa mar ee qolka igu imaanayso. Aniga walaalkay aad baan isku fahansanayn. Waxay noloshu sidaa ku socoto, waxaa jireen gabdhihii la dhashay qaarkood in la guursaday. Waxaa dhici jirtay in gabadha ay la dhalatay lasoo furo, lasoo garaaco, xaafadda la keeno. Agteena wax weyn kama ahayn midaas. Waxaan iska wadanay baashaalkeeni iyo dhallinyarnimadeeni. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabdhihii aan shukaansan jiray mid ka mid ah waxay igu noqotay gabar runtii aan holin waaye. Gabar aad u aqli badan ayay ahayd. Way igu adkaatay, waayo muddo gabdhaha kale aan la socon jiray muddo ka badan ayaan iyada la socday. Waxay sidaa ahaato, aniga walaalkay waxaan go'aan ku gaarnay gabadhan waddo walbo ee qolkan aan ku keeni karno inaan ku keenno. Waxaan siiyey lambarkii walaalkay, isagana wuxuu u shukaansan jiray si gooni ah.